Farsamada gacanta waa xirfad qiimo weyn ugu fadhida nolosha bulshooyinka caalamka. Waa xirfad muddo kooban lagu samayn karo shaqo abuur. Soomaaliya, xirfadan inta badan dhalinyaradu ma aha kuwo ku baraarugsan barashadeeda, kumana jiraan manaahijta waxbarashada. Macadka Farsamada Gacanta ee Boosaaso waa mid ka mid ah goobaha fara-ku-tiriska ee ku yaala Boosaaso ee lagu barto farsamada gacanta. Xirfadaha lagu barto macadka waxaa qayb ka ah dhar karinta, makaaniga, cilaansaarka, korontada iyo xirfado kale oo badan. Kuwani waa ardayda macadka ka barata xirfadda barashada korontada, waxaana la barayaa qaabka korontada loo xidho iyo habka loo cilad saaro. Ardaydan gabdhaha ah iminka waxa ay ku guda jiraan barashada dhar karinta si ay dharka ugu sameeyaan midabo kala duwan oo qurxoon. Faadimo Siciid Cabdi waxa ay ka mid tahay ardayda macadka ka barata xirfadda dhar karinta, waxa ayna sharaxaysaa muhiimadda xirfadani ay u leedahay nolosheeda iyo tan qoyskeeda.
Xirfadda markaa bilaabayo, hamigeyga ahaa inaan dadka xirfadaha iska hadda kahor mar baan harqaan bartay, kadibna dharka ku darsadaa jeclaysta sida loo dee maalintaa barana qof guriga iska joogto waa iska ahaa, laakiin saa deertaa qof shaqaysta baa waana guriga dhex jooga shaqaysta Soomaa.
Waa gartay. Dhalinyarada kale ee aan aaminsanayn inay xirfad bartaan, aan xirfad lahayn, ee doonaya keliya inay waxyaabaha waaweyn ku hamiyaan, bal maxaa leedahay fariin u diraysaa?
Waxaan leeyahay xirfad waa waxa keliya markiiba kamira dhalin kartid markaa barato, in lagu dadaalo barashadeeda.
Maamulaha Macadka Farsamada Gacanta ee Boosaaso, Maxamed Jaamac Shibiin, ayaa Daljir uga warbixiyey macadka iyo sida uu u shaqeeyo.
Macadka waxaa la aasaasay 95-tii, ilaa hadda arday badan baa kasoo qalin jebisay, waa dhowr iyo 20 sano. Run ahaantii waxaan filayaa maantay xirfaddu inay tahay waxa ugu muhiimsan ee qofku wax ku qabsan karo, waayo sidaynu ogsoonnahay maanta qofku markuu dhaho jaamacad caadiyan dhiganaya formala, 5 sano, 4 sano, 6 sano kadib wuxuu raadinayaa shaqo, ma helo. Laakiin waxaa muhiim ah farsamada gacanta. Ardayga hadda annagu aan tababarno oo macad ka baxa ama 6 bilood ama 9 bilood ama sanad, waxaa hubaala isagoo shaqadii xirfadda ku dhex jira inuu isla markiiba hore shaqo ka helo oo uu shaqaysto oo uu ka baxo inuu qof kale ku tiirsanaado ee uu gacantiisa ku shaqaysto. Marka muhiimadda ay xirfaddu leedahay waxay tahay in ay wax badan oo caqabada ah oo qofka biniaadamka qabsan lahaa iyo inuu qof hoos tago inuu ka baxayo oo qof iskii meel maray oo shaqaysta oo wax la soo baxa uu noqonayso. Waxaynu ogsoonnahay caalamkan horumaray wuxuu ka horumaray waa farsamo gacan ama xirfad. Innaga Soomaali ahaana xirfad aynu leenahay maanta la sheegi karaa ma jirto. Waxaan aad ugu mahadinayaa dhammaan shacabka hadda oo baranaya xirfaddu waxay tahay. Sanadaha dambeeto markii la dhaho wax la qabto, aad bay u jecel yihiin ardaydu markii la dhaho hala qaato xirfadda, waayo waxay ogaadeen ardayga maantay barta waxa ugu fudud baan kuu sheegayaa dharkarinta oo kale. Isagoo gurigiisa jooga ayuu wax karinayaa, dharkii hagaajinaya, karsanayaa, iibinayaa, gurigiisana maalgashanaya. Korontadoo kale waa la mid. Magaalada waxaan ogsoonnahay inay shaqada ugu badan ee socota inay tahay dhisme. Guri kastoo dhisayana wuxuu u baahan yahay koronto. Koronto kastana waxay u baahan tahay qof yaqaano xirfadii leh. Inagu hadda makhaayadaha ugu fudud dadka waxaan uga yeeranaa meelo fogfog, ama Somaliland ha noqoto ama koonfur ha noqoto, waa idinku yar tahay. Timajaraha oo kaleeto waa shaqo aynu ma qabsan karno. Makaanigiinta waa la mid. Birtaynu u baahano meel fog baynu ka doonanaa, innagii oo awoodna inaynu qabsan karno xirfadahaas oo dhan. Macadka sanadkii qiyaas ahaan waxaa ka qalin jebiyey 300 ilaa 350. Waxaan hubnaa 300 markay tahay, ugu yaraan 250 way shaqaysaa. Shaqadaasna shaqo kale maaha, waayo waxay baranayaan baa waxay tahay self employment, inay iskood u shaqaystaan. Ardayga korontada barta magaaladiisu ka xamaalinaya, ardayga dawaarka barta magaaladiisu ka shaqaysanaya, ardayga dharkarinta barta gurigiisu tegayaa, dharkiisu karinayaa, wuu iibsanayaa, ardayga cunno karinta barta xafladaha looga yeeraya, ardayga makaaniga barta geershi uu shaqo tegaya. That means qof alle qofkii xirfadda bartaa si toosa buu wuxuu uga shaqaynayaa mujtamaca magaalada uga shaqaysanaya.
Shaqooyinka halkan lagu barto maxaa ka mid ah?
Macadku wuxuu hayaa ugu yaraan dhowr iyo 20 xirfadood. Waa dawaarka, waa korontada, waa makaaniga, waa engineerinka, waa makaaniga, waa tubistaha, waa maamulka iyo maareynta, waa caafimaadka, waa interior designka, waa agricultureka. Waa badan yihiin, dhowr iyo 20 xirfadood oo xirfad waliba ay leedahay waqti iyo kala duwan.
Iyo shaqooyin kala duwan ayaanu tababarnaa. Inta badan dhaqaalaha waxaa ka caawiya macadka hay'adaha caalamiga ah, sida hay'adda Save the Children, NRC, CARE, EU-da, hay'adaha la shaqeeya o dhan, UN-ka, hay'adaha UN-ka ah sida UN Habitat, UNODC, hay'ado badan oo UN iyo hay'ado badan oo EU ah baa la shaqeeya. Macadku wuxuu toos u hoostagaa oo la shaqeeya wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Deeqa Bashiir Maxamuud, Deeqaladan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.